Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaana waa Lakah Media Pro. Waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan iyo weliba boqorada barakaysan.
Aada iyo aad waana jecelnahay asxaabteena dhammaantiin. Waxayna leenahay soo dhawaada, familkaygaa kamid tihiin. Sida quruxda badan oo aada noola socotaan oo aada noo daawataan, sida usi share garaysaan clipyadayada, sida aada commentiyada quruxda badan, shareka, likega, aada ugu mahadsantihiin 100%. Mahadiina nagama dhammaanayso. Waa ina jecelnahay, soo dhawaada.
Aada iyo aad boqorada barakaysan aada bay u mahadsan tahay. Intaa kadib waxa aynu halkaa kasii gudagelaynaa qisadeenii cajabta badnayd oo maraysa meelihii maaragtay hay
meelihii ugu murugada badnayd.
ha waxay maraysaa Aada iyo aad. Waxaan rabaa marka inaan idin xusuusiyo meeshii ay inoo maraysay. Waxay ahayd tii hore odaygii oo saa u karkaraya. Awal wiilkaa socday, wiilkaa dhulka cagaha ka qaaday oo odayga raadinayay Oo la qaban waayey.
oo la qaban waayo.
Hadda odaygiibaa xaalkiisu uusan fadhin markuu xaaladii arkay.
Ilaahay baa meel wax ka wada.
Haa, markii uu xaaladii arkay, marka wiilkiiba odaygii baa kardhanaya. Marka go-aan wuxuu ku gaaray odaygu dee, isaga iyo wiilku go-aan waxay ku gaareen in maamadii. Marka odaygu wuxuu sugi la'yahay wiilkii uu yiri bal maamadii baan u tegayaa, hooyaan kasoo dhaadhic, hooyaan waxaan u tegayaa, hooyaan usoo sheegay, kadib baan maaragtay adiga Isu imaanaynaa.
isku imaanay.
Odayga taasaa dhib ku haysa. Wiilkii waa baxay, marka wuxuu u tegay maamadii. Maamada iyo wiilku waxay isku ogaayeen inuu aamuso, qof bini aadan ah sonku neefla dunida korkiisa saaran inuusan barnaamijka u sheegin, sababta oo ah walaasheed ayaa ceeb la dhimanaysa oo fadeexad baa meesha ka dhacaysa iyo ceeb.
Aad iyo aad.
Marka walaasheedna ceeb uma rabto. Gabadhan noloshii ku jirtana waa nolol qurux badanoo islaanta dhinaceeda intay wanaajin karto waa wanaajisaa, dee sidii ilmaheeda bay wax ugu qabataa. Lama aha marka in maaragta intaa loo dhaafo, islaantu ma rabto. Laakiin jacaylkii dee baa meesha soo galayoo jacaylkana wax kharibaya.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga raystay dhibkii.
Raaxaan ku diraayo, rasmi bay u tagtaa Transfer Galaxy oo wax badan.
Qarib ma aha, laakiin
Hadduu wax toosin karana wax toosinaya, hadduu wax kharibi karana.
Ilaahay inuu u diraysoo lagama yaabo.
Laakiin waxa weeye muhiimaddu waxay tahay gabadhu inay xataa dulmi kuma ciriir isuma aragto inay ku jirto, because farxad, nolol farxad laba gabadhu ku nooshahay. Murugta ugu badan oo aadka u dhibka ah waxaa ku jirta habaryarta. Habaryarta weeye waxa murugeysani, habaryarta weeye waxa wax walbaba og. Laakiin hooyadii dhashay waxay u haysataa in godkii lagu riday, qashinkii lagu tuuray oo gabadhaasi dhimatay, way ka samirtay, waxaasoo dhanna dhib uma aragto, waa sheeko dhammaatayba dee, mana soo noqonaysa is leedahay.
Waaba ilowdaha.
Islaantan haysataana waaba ku liibaantay oo waa ilmaheedii. Gabadhan yarina hooyay haysataa, nimcay ku jirtaa, hooyo kaloo jecel bay haysataa. Laakiin murugada iyo xanuunka ugu badani waxa weeye waa maamadan. Marka wiilkii waa soo baxay, maamadiibu u yimi, hooyadiisu u yimi. Wuxuu yidhi wiilkii waa soo baxay, hooyadiisu u yimi. Wuxuu yidhi hooyo macaan, waxaan rabaa inaan wada hadallo. Wiilkii hooyadiisuu la hadlay. Wuxuu yidhi hooyo waa og tahay neef gowracani geeda kama waabto, aniguna saasaan la mid ah, nin gowracan baanahay, jacayl baa i bireeyey, geedna ka waaban maayo, laakiin maanta xal baan hayaa.
Haddaad garab igu siisid.
Haddii aad garab igu siinaysid xal baan hayaa. Haye bay tiri, xalku muxuu yahay? Wuxuu yidhi xalka aan hayaa wuxuu yahay, hooyo macaan, anigu wuxuu yidhi muddaan qarinayay murugta caashaqayga, sheekadii ahayd, muddaan qarinayay arrintii aad ii sheegtay. Wuxuu yidhi hooyo, ma jeceshahay inaan qurux dunida ku noolaado?
Ma jeceshahay? Imisaad iga murugootay, imisaad wadaad ii geysay maalmo dhoweyd oo aan si kalaysnaa wax badan. Soo ma jeclid hooyo inaan nolol adduunka ku noolaado, inaan ubad dhalo, farxad inaan ku waaro? Haa. Marka hooyo, muddaan qarinaayey, muddaan qarinaayey murugta cashaqayga, muddaan qarinaayey, mar walba baafinayey anoo ku mashquulsan munaaqabadeeda, muddaan qarinayay buu yidhi. Marka intaa ka badan hooyo ma qarin karo. Sidaa daraaddeed hooyo, abti waan u tegey.
Tala faraha ka baxday.
Arrintiina waa u sheegay. Islaantii qaracan, maxaa ku tiri, maxaa ku tiri? Hooyo biristeji, abti maanta wax kasta xaqiiqada indhihiisu ku arkay, wax ka qarsoonina ma jiraan. Wuxuu yidhi hooyo, murugtan 22da sano adiga keligaa aad lala noolayd, muddadan hadda anigu aada ii sheegtayna aniga iigu biirtay, dib dambe insha Allahu uma dhici doonto.
Keligaana kuma noqon doontid.
Innaga keligeenna kuma noqon doono. Xaqiiqada jirta iyadoo wanaag leh baan waxaan rabaa in cid walbiba ay dhinaceeda ka qaadato. Sidaa daraaddeed anigu abti muddo ayaan daba socday, xaggaan ugu dhigay, xaggaan ugu dhigay, xaggaan ugu dhigay, dhinac walba waa martay. Waa laga yaabaa inuu aabe kuu sheegay abti iyo anigu inaan isqabanay, oo wuxuu ka baqaayey haddii oday iyo habartiis weeye inuu u sheegay oo wiilkaagu sheikhiibu maagay, laakiin odaygu umaba sheeginba.
Ilaahay baa meesha wax ka wada.
Ha, Ilaahay wax ka wada. Odaygu waxba uma sheeginba, balse wiilku taasuu ka baqsanaa. Inuu aabba kuu sheegayna waa laga yaabaa. Marka sidaa daraaddeed anigu muddo ayaan barnaamijkan soo waday. Abti xataa aabbuu iiga dacwooday, aabbe laakiin waxba uma sheegin.
Alxamdulilah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxba uma sheegina. Wuxuu yidhi hadal maaragtay ah wiilkaagu hadal qadafa buu yidhi, igala hadal, intaas uun hadal u eg buu ku yidhi aabe. Aabena maxaa ka rabtaa abtigaa? Iyo aabe anigii abtigaa waxba nagama dhexeeyaan baan ku yidhi. Aabe waa iga qancay. Sheekadii aabe halkaasay ku jarantay. Abti safar buu aaday, muddo ayaan sugayey. Abti waa yimi. Calaa iyo kulli xaal abti gabadha waa u geeyey, iyaduna ma oga, cid kalena ma oga. Anoo gabadha gaariga ay saaran tahay baana abti gabadha tusay. Xaaladii abti wuu arkay, sheekadaa ii sheegtay o dhanna waa u sheegay, waana ku qabsaday. Abti qaladkaasaad samaysay, saasaana dhacday, gabadhaana adigaa dhalay, waana gabadhaadii, gabadhaada heblaaye abay u eg tahay oo laga jeexay. Anigii sheekh abti hebel waxaan isku afgaranay in aan gabadhii soo tuso. Gabadhiina sidii baan kusoo kaxeeyey, odayga ku tusay. Abtina waa arkay, wuxuu raadinayaa taa waa hayaa. Marka caddaynteedii wuu arkay.
Maanta macnaha abti wuxuu ku jiraa murugadii hooyo macaan 22da sano adigu aada la noolayd oo keli kugu ahayd. Allah Ilaahay ka sokowno, adiga oo keliya ay ogeyd oo adiga maanta murugo adigu aada la nooshahay ay ahayd. Laakiin maantay murugadii waxaa ku nool iyo mid weliba kasii xanuun badan shiikhii gabadha dhalay. Marka hooyo sidaas weeye.
Abti baa ku nool. Waxaan rabaa buu yidhi marka inaan abti iyo adiga idin kulan siiyo, abti iyo adigu inaad hooyo aan isu kingeeyo, aada wada hadashaan siday xaaladdu ahayd iyo xaaladdu qaabkay u dhacday iyo wax kastana, ilaa adaa hooyo iga xog ogaalsane inaad u sheegtid. Waxay tiri hooyo, ninkaas ma hor istaagi karo, mana hor fadhiisan karo, inta Alla khalqayna isagaan ugu nabcay, manaba arki karo. Hooyo buu yidhi, taas
Iska ilo.
Iska ilow. Halkii baynu hadda u soconnaa. Waxaan oo dhan adigu wiilkii hooyadiis weeye, xagga kamar, xagga kamar, xagga ku qanci iyada iyo shiikhii inuu istuso.
Aad iyo aad. Si ilmahan 22da sano, hooy macan, ku nool reer aysan reer aan dhalin kula nool inay dhaleen ayagu, laakiin soo ma rabto, hooy, gabadheenu inay qurux badnaato oo aabbo yeelato oo ay noqoto maanta qof dad leh, in hadda dad ma lahan. Soo ma rabtid, hooy macan? Saasaan hooyo rabaayo. Aan rabaa gabadhaan yartaa mustaqbalkeeda inaan dib usoo celiyo.
Laakiin iyadu taas waxaa kala weyn sharafta walaasheed oo ay 22 sano dhowraysay inuu wiilkan yari jacayl dartii iyo fudayd ku dhaawaco oo gabadhaa walaasheeda sharafkeeda u baaba'o baa maamada kala weyn.
Uu baabi'iyo.
Maamadii waa soo istaagtay, nag hawaanba ninkaa la kulmi maayo, iyadoo walaasheed sharafkeeda ilaalinaysa.
Iyo nacayb ay ninkaa u necab.
Ninkana waa necab tahay, laakiin sharafka walaasheed baa kala weyn oo ay rabtaa inay ilaaliso. Adigu calaa iyo kulli xaal, si kastabay ahaataba, wiilkii hooyadiis wuu ku qanciyey inuu u geeyo. Wadaadkiibuu ku noqday, wuxuu yidhi: "Abti, hooyo waan ka soo dhameeyey, wakti aad jaanis leedahay ii sheeg, hooyana aan soo ballamiyo oo aan isu kin keeno." Abti oo abtigu isagaaba haari ah markan, haddaa i tiraahdid haddeeraan kuu geynayaa, haddeeraan diyaarahay buu yidhi. Xilli allaale iyo xilligaas aa i tiraahdid diyaar baan ahay, xataa haddii aan hawl kasta leeyahay bows baan ku dhejinaya, waa joojinayaa, waana tegaya. Waa yahay buu yidhi wiilkii. Habartii buu u tegey, waa soo balamiyey, odaygiina wuu soo balamiyey, waa soo baxeen. Gaari buu kusoo qaaday Sheikh hebel iyo ninkan hooyadiis 22 sano intaasoo jeer buu salaamay, ama suuqa ku dhex salaamo ama xaafado dhexdeeda ku salaamo, salaanta muslimka iyo gaalada ka dhaxaysa kama qaadin. Wiilkii waa wada hadalsiiyey, wuxuu yidhi: "Horta marka koowaad hooy arrintaa ii sheegtay, abti sidaa iigu sheegtay baan u gudbiyey, weliba gabadhaa waa soo kaxeeyey, abtina waa tusay, abtina gabadha wuu arkay, wixii uu maaragtay isagu go'aansaday iyo wixii kaleetona waxa weeye isagaa kuu sheegi doona, laakiin ina idin wada kulansiiyo oo bal xaaladan adigu wixii aad ka og tahay aad u caddaysid abti."
Inta Ilaahay kugu ogyahay.
Inta Ilaahay kugu ogyahay in sida ay u dhaceen wax ayuu diyaaru yahay inaa u sheegtid, wuxuuna diyaaru yahay wax kasta sidii xal looga gaari lahaa. Maamadii iyo shiikhii baa la hadlay, wuxuu yihi: "Walaalay, intaasoo sano waad iga aamusnayd, intaasoo jeer baan ku salaamay, intaasoo jeer baan isku dayey, walaashay baa tahay, waan kula hadlay, xataa marar badan baan caadi kuula hadlay, waad iga aamusi jirtay oo weligaa ilamaad hadlin."
Meel igala qaadeen waa garan
Meel aad igala qaadayna waa garan waayey, waa iska kaa daayey. Hadda markaan arkay inaadan ila hadlayn, anna go-aan baan kaa gaaray, waaba kaa aamusayba. Marka wax dhacayna iimaad sheegin. Bal marka waxaan wiilku sheegayo hadda ii sheeg siday waxu jiraan. Islaantii waa qaracantay, waa oyday, waxay tiri dulmi
Islaanta qaracan macnaha.
Qaracankii u dambeeyey bay qaracantay, wayna oyday. Waxay tiri: "Dhibaatadan adigaa geystay, waana wax soonka iyo salaada iyo sakada iyo xajkan iyo aada bil walba aadaysidna dhibaato kuu dhitaysan oo ku sugaysa maalinta qiyaame weeye, adigaana geystay, gondahaagayna taallaa." Wuxuu yidhi: "Waa yahay, diyaar waxaan u ahay wixii horay aan ka xumeeyey maanta inaan xaliyo, laakiin bal ifahansii."
Maxay taa waxaan geystay?
Waxaan ii sheeg sidee wax u dhaceen. Wiilkani waxa uu ii sheegay, ii sharax.
Waxay tidhi maalinta nooca iyo nooca ahayd oo aad gabadhaasaa u gashay, gabadhaas uur bay yeelatay, gabadhaas uur bay yeelatay. Uurkii ay yeelatay inay xanuunsatay xataa, oo gabadha xanuun ay jirooley la moodi jiray inay tahay oo xanuunsan tahay, adigu xataa waad ogeyd oo qof moog Maad ahayn.
maad ahayn.
Gabadhaana ilaa yowmana haada, ilmihii ugu dambeeyey ilaa kan, qof dhihi kara uur iyadoo le baan arkay oo magaalada jooga ma jiro.
Ninkeeda unbaa dareemi kara.
Ninkeeda unbaa dareema.
Ninkeeda unbaa dareema markay uur leedahay, sababtay tahay ninkeedu dee waa ninkeeda. Marka qof kale oo ogaan kara ma jiro. Waa gabdhaha ku qaata keliyaha
Waana ilmaha
aan la dareemin.
Oo aan la dareemin. Marka
Ayana qof iska xijaabato waxay ahayd, maasha Allah.
Aada iyo aad.
Dharka waaweyn iska qabta markasta.
Dharkaa weyn iska qabta. Marka ma aha gabadhan adigu intaasoo caruura oo hebel iyo hebel iyo hebel lebay dhashay, waddankana waad joogtay, weligaa ma aragtay iyadoo uur leh? Soo walaashaa maaha? Markii la guursaday xataa waad ogeyday, ma aragtay iyadoo uur leh? Dhashay, dhashay, dhashay baa cid walba ku war heshaa bay tiri, waana sida ay tahay. Markabay tiri gabadhani uur bay yeelatay, aniga uunbaa ogaaday oo walaasheeda. Islaam baan la hadlay, islaantii umulisada ahayd oo halkaa deganaan jirtay oo reerka reer hebel ahayd oo heblaayo la oran jiray yaa iiga umulisay. Dahab baan siiyey iyo waxaan siin karay inaysan cidna qof sanku neefla dunida jooga u sheegin. Ilmihii yaraana meel baan geeyey, meel oo waxaan idhi islaantii oo gabadhaa cidna ha u sheegin. Islaantiina intii wayga aqbashay, sidii baysan qofna ugu sheegin. Aniguna islaantaas waa yeelka baan hordhigay, islaantaasaan hordhigay, islaantii baa korsatay, islaantii bay la nooshahay. 8 sane markay jirtayna
waan kasoo wata.
Waan kasoo watay qaab anoo ka dhiganaya inaa caawinaad ay shaqaale islaanta lug ka jabtay iyo wax saasa darteed oo shaqadii ka fadhiisatay inaan caawinayo.
Inta yareedna waa ku kormeeri jiray oo mar walba waa u tegi jiray.
Qof ka warhayaan ahaa. Ilaa yoomana haadana gabadhii gurigaygay waxay ku gaartay 16 sano, haddeerna 6 sano guriga hooyadeeday joogtaa. Cidinana ma oga. Shaqaale ahaan bay anigana iigu joogtay, laakiin shaqaale ahaan shaqaale ma aha, waa gabar guriga hooyadeed ku nool oo kalay u noosha, raaxay ku jirtaa, alxamdulilah. Wadaadkii khalkhal baa ku dhacay iyo qaracan, laakiin weli caddayn buu raadinayaa, isagoo arkay inay gabadhiisa u eg tahay, isagoo arkay in gabadhan macnaha iyo taariikhdan iyo waxan iyo systemkan iyo waxoo dhami isleeyihiin. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay islaantii umulisada ahayd inaan arko. Waxay tiri islaantii umulisada ahayd in ay guurtay oo magaalo heblaaye u guurtay oo reerkoodu degaan baan ogaa. Waagaas waa muddo ugu yaraan dee dhowr iyo toban sano ah ka hor baan ogaa inay dhimatay iyo inay nooshahayna war kama hayo. Wuxuu yidhi islaantaasi haddii ay ii sheegto gabadhaas inay ka umulisay, xaaladdu waa isbedelaysaa buu yidhi, sidana hadda tahay ahaan mayso.
Muddadana ay ii caddayso.
Muddadaana ay ii caddayso, xaaladdu way isbedelaysaa. Laakiin waxay tiri waayahay, aynu wada goobno, wada raadino, anigii adigu aynu israacno, aynu goobno oo soo goobno islaantii magaaladeedii. Markaynu tagno kadib aynu xaaladii bal islaantii inay nooshahay inay dhimatay. Haye, kadib macaane maxaa dhahay?
Odaygu wuxuu ku adkaystay, anigu waxaan u baahanahay xaqiiq, waa ilaad baxdaa oo soo ogaataa. Odaygii waxay dhahday waa ilaa i raacdid oo aan isla soo ogaanaa oo isla soo baarnaa.
Wuxuu yidhi, markaad adigu soo ogaatid ilay nooshahay iyo in kale, maamadaas waan aqaanaa, dee weligood waxaan ahayn dad derisa, hooyaday bay ilmo badan ka umulisay, waan garanayaa. Markaad soo ogow ilay ifka ku nooshahay iyo in kale iyo meeshay ay ku dambayso. Sidii baa laysku afgartay. Way baxday gabadhii, magaaladii bay tagtay, maamadii bay raadisay, maamadii bay soo heshay oo waayeela, laakiin dee caqligeedu taam yahay markaas oo wax kala garanaysa oo dee maamooyinkaas ulahooda ku tukubaan. Okay, maamadii arrintii bay u sheegtay. Waxay ku tiri, waxaan rabaa maamoy inaan kuu imaado, dee shalay ani adiguna ballan baa isku ogeyn, ballantiina waa oofisay, Ilaahay ha ku asturo adduun iyo aakhirana. Adduunkana Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso intaan nooshahay, aakhirana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa jannatul fardowsa, Ilaahay inuu daaqad kaaga furo oo Ilaahay ku geliyo. Maamoy, arrintii way fashilanta, maantay heerkaasay maraysaa. Waxaan rabaa inaan kuu keeno ninkii gabar dhalay. Dee anigu been kuma lihi sheeg, laakiin inta ani adigu isku inta aan isku ogeyn oo Ilaahayna kugu ogyahay baa lagaa rabaa ilaa markhaati ugu noqotid oo u sheegtay ninkaas. Arrintuna sideena bay si kareed noogu tahay, waa aniga iyo adiga iyo wadaad, macnaha ninkii gabadhaas dhalay. Marka waa ku imaanaynaa. Sidii bay gabadhii iyo maamadii isku afgarteen. Way noqotay, gurigeedii bay u noqotay, shiikhii bay wada kulmeen mar labaad. Waxay ku tiri, maamadii way nooshahay, halkaasay degan tahay, waa qof waayeela. Marka wakaas. Marka waxaa dhacday inay usoo noqotay maamadii wadaadkii, ay ku tiri, maamadii waan soo halay, halkaasayna ku nooshahay, waxaana kasoo dhaadhiciyey inaan u tegi doono haniya adigu sidii ayada Ilaahay ku ogyahayna sheegi doonto.
ay kuu
Waana kasoo dhaadhiciyey arrintii oo waan usoo sheegay. Dee 22 sano ay qarinaysay, maanta haddii Ilaahay banaanka soo dhigo dee wax ka fiican ma jirto. Laakiin waa sikareed, waa aniga iyo ayada iyo adiga, saddexdeena weeye. Waana kasoo dhaadhiciyey xilligee aadna adigu afiraaqa leedaha aan baxayna hay macaana ku soco.
Waa is afkarteen, xilli bay isku afkarteen, waa israaceen wiilkii, maamadii iyo wadaadkii. Wax la sii socdaba waxaa loo tegay maamadii. Maamadii umulisada ahayd waxay caddaysay inay gabadhaani u timi, inay weliba markii hore u sheegtay oo tiri gabar saaxiibaday ah, dahabkaasaana ku siinaya, waxaasaan ku siinaya. Kadib markii runta ay ka aqbashay oo ay wixii gacanta ka gelisanay ay tiri waa walaashay, noloshaada inta ka dhimanna cid ha u sheegin, xoolahaasna qaado dahabkaasi, qofnana afkaaga is sheegin. Maamadii sidii Ilaahay ku ogaa oo xaqiiqadu ahayd bay maamadii sheegtay inay gabadhaasi u timi, inay saa ku tiri markii hore, markii dambena ay tiri walaashay bay ahayd. Gabadhii ilmihii ay umushay inuu gabar yar ahaa, gabar inay umushay, gabadhii yarta ahaydna ay iyadu qaaday, kadibna ay kusoo noqotayoo walaasheed ay ka kaxaysatay. Dib dambena wax hadal haya iyo wax sheegaya iyo iyana aanan gelin. Aniguna dhowr sano markaan deganaaba waaba soo wareegayba oo dhulkaygaanaan deganahay baan u soo wareegay. Cid dambe oo hadal haysana juuqdood iyo jaaqdood ma maqlin.
ma maqal,
Maanta iigu xigta, laakiin anigu intaa wax ka badan ma caddayn karo.
ma ogi,
Wadaadkii
waabaa ku baryay. Insha Allah qeybta ku xigta baad la socon doontiin. Aadaa ugu mahadsantihiin. Sii sheer gareeya murugadan la qaybsada dad badan.
Waxaan idinkaga tegaynaa.
Qeybta xigta la socda. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanti. Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga raystay dhibkii.
Raaxaan ku diraayo rasmi bay u tagtaa Transfer Galaxy.